Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaanu idinku soo gudbin doonaa wareysi aanu la yeelan Axmed Faseex oo ka mid ah labeenta dhalinyarada gobolka Jarar oo xogo badan naga siin doona muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacayay magaalada Dhagaxbuur iyo guud ahaanba gobolka Jarar. Axmed oonu wareysi kula yeelnay khadka telefoonka ayaanu su'aalo badan ka weydiinay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Dhagaxbuur, taasoo ay ka mid ahayd in la beegsanayo dhalinyaradii taageertay garabka sixidda xisbiga BB oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Jigjiga, xarunta caasimadda deegaanka Soomaalida ah. Waraysigaanu Axmed Faseex la yeelana wuxuu u dhacay sida tan. Axmed, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Ugu horreyn aad baan kuu salaamaynaa, waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ahayd noo hurtay. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Magaalada Dhagaxbuur waxaa ka dhacay xaalado badan oo kala duwan. Waxaa dhacday in isbuucan gudihiisa dhalinyaro geeri joogto la weeraray, mid kamida la dilay, laba hili laga riday, kadibna xabsiga loo taxaabay iyadoo xore ciidan lagu xidhay ciidamada liyu boolisku ay leeyihiin. Waxaa Dhagaxbuur ka socda abaabul lagu abaabulayo odayaasha, iyagoo sistamka dowladnimo la doonayo in qabiil lagu difaaco, iyadoo ay jirto Dhagaxbuur ahaan iyo Jarar ahaanba wax nolo qabtay ma jirto. Ummadiina inaan waxhaysano, ummadiina waxaa nologa dhigayaa inaan waxhaysano. Sistamka dawliga ahna lama reereyn karo. Waxaad arkaysaa sistamka dawliga ah oo la reereynaya, marka reernimo midna waxna laguma difaaci karo. Marka iminka odayaal la ururinaya oo reer hebelow kaca la leeyahay, waxaas looma baahna. Waxaadna arkaysaa in odayaashii la kicinayo, odayaashii la abaabulayo, odayaashii la doonayo sistamka inay difaacaan, inta aftahana ah la adeegsado oo odayaal ah cumaamada loo xidho oo la is urursado. Taas waan kasoo horjeednaa annagoo haddaan nahay dhalinyarada gobolka Jarar, weliba dhalinyaradii sida tooska u taageertay garabka sixidda ee BB. Waxaa jira waxyaabo marka aad aragto in qabiil loo bedelaya ay mamnuuc, ay sax tahay inaad ka hortagto ood ummadda ka gaadho. Wax reer Saaqow la yidhaahdo oo ay cidii ku halqabsanayso ayaad arkaysaa. Reer Saaqow kaca, reer Saaqow booda, reer Saaqow maxay baana lagu haystaa? Nidaamkan dawligaahi waxa uu yaallaa ummadda oo dhan, wuxuuna ka dhexeeyaa ummadda oo dhan. Marka wax yar oo xilma oo la siiyey reer Saaqow Dhagaxbuur matali in la yidhaha kaca iyo Dhagaxbuur iyo maxay, waxyaabahaas waxyaabaha aanu aada uga soo horjeedno. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan xisbigii baa is haystaa meesha, qaynuun dawliyaa jira. Maxaa reer keenaba in reer la kiciyo? Awe reer Saaq yaa la ururinaya, lacagaa la qaybinayaa, iyadoo laleeyahay shir iyo system baa la qabanaya lagu difaacaya dowladda. Maxaa arrimahaasoo idil meesha keenay? Qorsheynayaal noocaas ayaa maanta Dhagaxbuur ka socdaa. Dad baa la abaabulay, odayaal baa la diray, odayaal baa hawshaa ku jira. Weliba dad dowladda kamid ina hawshaa hoosta ka riixayaan oo iyagii baa loo xilsaaray inay hawshaa la qabtaan. Mas-uuliyiintii maamulkii magaalada Dhagaxbuur baa la diray, guryihii dadkay gelayaan way baarayaan, xaafadihii way baarayaan. Xitaa Dhagaxbuur waxaa ka socdaba ninkii dowladda kasoo horjeedsaday isbedelka raacay in xaafadoodii intii la tago, sidii waagii ururkoona la fuuduurka ku jiray la yidhaaho ama isa sax ama wiilkiini keena ama doona oo meeluu ka keena, haddii kale anagu idinkaabada qabsanna. Arrimahaas annaga aad magaaladeeda uga socda Dhagaxbuur ahaan.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waa midaas. Waxaad ii sheegtay in maamulkii iyo shaqaalihii dowladda la wada shiriyey, odayaashiina lagu cagajugleynayo dhalinyaradii garabka sixidda ee BB taageerta. Haddii aad keeni weydaan, idinka ayaa la idin xidhi, magaaladana qabaalla ku wareegayaan. Arrinkaasi marka ma muddo intee la-eg buu ka socday magaalada Dhagaxbuur?
Arrinkaas ilaa shalay ilaa maanta ayaa Dhagaxbuur laga bilaabay, ilaa shalay ilaa maanta. Laakiin arrinka xaafadihii wiilashii raacay ilaa daraad baa iyada arrintaa kale la wadaa. Hawlahaasoo idil waa laysku dhex daray, hawlahaasoo idil bay wadaan, arrimahaasoo idil bay waxaynayaan. Annagu laakiin ka Dhagaxbuur ahaan iyo dhalinyarada garabka sixiddu kuma taageersanin fikrada cidhiidhiga ee la wado. Waxaan waa xisbiga gudihiisiyo isqabtay, oday dhaqameedda isqabtay maaha ama beela isku dhacay maaha. Xisbiga gudihiisa odayaashaa sixi kara. Haddii kale oo laleeyahay xeerbegti baa jira, hal la helo oday dhaqameedyo xisbiga dhexdiisa dhexdhexaadiya. Dee odaya dhaqameedka hadduu dhexdhexaadinayo xilliyadii doorashadu socdeen ee xisbiyadu iskhilaafsanaayeen, may ahaat ma lalahaado odayaal dhaqameed dib loogu noqdo arrinta, dib loogu celiyo, dhexdhexaadiyo xisbiyadii khilaafkii la dhex dhigay. Maxaa maanta markuu xisbiga gudihiisa isku dhacay loo kala dhex ordaya, xisbigiina loogu kala dhex yaacaya? Arrimahaasoo idil.
Sida aad sheegtay, waxaa la baarayaa guryihii dhalinyaradii taageertay garabka sixidda ee xisbiga BB. Ma jiraan dhalinyaro qabaaladaas mas-uuliyiintu ay horkacayaan lagu xidhxidhay oo ilaa hadda xabsiga la geeyey?
Way jiraan.
Jira dhalinyaro iyagoo tacsi jooga oo meel tacsiya jooga booqday wiil adeerkii uu dhintay in la weeraray, tacsidii lagu weeraray, dhalinyaradii qaar ay dhinac ka yaaceen oo la kala cararay, wiilkii la qabtay, labada iliga hore laga riday, la qabtay, xere ciidan lagu xidhay. Way jiraan arrintaasi. Dhalinyaro kaloo iyagoo suuqa jooga goobo lagu soo weeraro la qabto, xabsiyada la geeyey baa jirta. Dhalinyaradii oo xitaa laysaga horkeenayaa jirta qaab qabiilaysan oo in qabiil ahaan laysaga soo horjeedo laysaga horkeenayo, nidaamkii siyaasadda oo qabiil loo rogayo. Waxyaabo badan baa Dhagax Buur ka dhacaya. Marka xaaladda siyaasadeed markaad eegto, waxaad moodaysaaba xaalad laga soo shaqeeyey in dadka laysku jabiyo. Haddii ay dhacdo kursiga inaad ka tagto, waqtiguu Ilaahay kuu dhameeye lagu qoray waad ka tegaysaa ay kaaga dhammaato, laakiin inaad taariikh xumo kaga tagto, bulshadaadii isku sii kiciso, dadkii qabiil u rogto oo dadka isku kiciso, waa layna soo weeraray, odayaashii oo kaco, dhalinyaradii oo kaco, maxay oo kaco, dad kale ayna soo weeraray, tolla ayay kursiga baa laynagu haystaa, ayaa leys abaabulayo difaacanoy. Dee difaac adduun qosol kuma dhamaado. Hadduu adduun qosol ku dhamaanaya, Cabdi baa ku waari lahaa difaac iyo kursi la difaaciyo kursi loo qaylqayliyo. Arrintaas aad bu khad waan ugu arkaa garabka socitaanka ee dhalinyarada garabka shararoo idilna arrintaa way kasoo horjeedaa, kumana taageersan.
Waan gartay, Axmedow, dhalinyaradan la beegsanayo yaa ka dambeeya oo amarkeeda tooskaa bixinaya?
Waxaa si toosa usoo amar bixiyey madaxweynaha, waxaana ka dambeeyey madaxweynaha. Xitaa waxaa jira dhalinyaro loogu lacag la dhigo, layiri dhalinyarada haddii lasoo qabto lacag noocaasaan bixinaynaa.
Waxaad muddo dhowr jeera kusoo celcelisay in odayaal la abaabulayo oo la rabo in lagu qabto magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar shir lagu difaacayo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Arrinkan inta aad adigu xogogaal ka tahay, yaa loo xilsaaray, xageese maraya?
Arrinkan waxaa loo xilsaaray oday dhaqameedyada ugu waaweyn beesha reer Saaq ay ka kooban yihiin oo dhammaan beelaha reer Saaq ba oday dhaqameedyo laga soo xulay. Oday dhaqameedyadaasi dhowr bay isugu jiraan. Oday dhaqameedyada nadiifta ah ee sida tooska ah beelaha u matela beelaha qabiilada ee dhaqanka caadiga ah haystaa ay ma dhex galaan siyaasadda, umana dhowaanayaan. Laakiin oday dhaqameedyo shaarka dowladda huwan iskana dhigaya suldaanaad tihiin iyo waxyaabo kalaa tihiin iyo howlo kalaa tihiin iyo odayaal noocaasa la adeegsanayaa, waxaana horkacaya odayaal waaweyn.
Ma jiraan shakhsiyaad aad noo magacaabi karto oo dhihi karto kuwa iyo kuwaas ayaa wakiilka oo horboodaya arrinkani lagu abaabulayo odayaasha?
Kolley inkastoona jecleen odayaasha dhaqameedka inaan si toosa magacyadooda halkan uga magac dhabo, haddana waxaan jeclaa oday dhaqameedka oday kastaa uu isfahmaya hadduu dhegeysto waraysigan aan bixiyey, oday kastaa inuu dib uga digtoonaado inuu ku yimid dhaqan qabiil una ku iman dhaqan siyaasadeed. Xukuumadduna inayna soo dooran waa inuu odayaashu inay ka digtoonaadaan mooye. Oday aneega si toosa u magacaabaya ma jirto, laakiin way is ogyihiin, oday walba way is ogyihiin, bulshaduna way ogtahay odayaasha la adeegsanayo. Waxaana si toos u fangaraynaya madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Cagjar, isagaana ka dambeeya qorshahan oo idil. Wuxuuna doonayaa haddii uu kursigu isaga dhaafo inay sheekada deegaanku qabiil isu bedesho, wax dowladoo ka dambeeyaana una dhicinba.
Axmedow, garabka sixidda ee dhalinyarada BB ma wuxuu ku egyahay uun magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, mise wuu saameeyey guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay gobolka Jarar?
Walaal, waxaad weydiisay su-aal aad muhiim u ah. Waa su-aal loo baahnaa, waa su-aal inaan dadweynaha u sharaxna aan doonayno, waa su-aal dadweynaha inaan fahansiino loo baahan yahay. Arrintaasi way gaadhay. Waxaa ila soo hadlayay guddoomiyaha garabka sixidda ee degmada Awaare. Waxaan la xiriiray oo ku dambeysay saacada ka hor guddoomiyaha degmada garabka sixidda ee degmada Gunagado Dhagaxmadow waan la hadlay. Inta degmada Dhagaxmadow ka kooban tahay dhammaantood waan la hadlay, Birqod waan la hadlay. Waxyaabaha ii sheegayaan xitaa waa waxyaabaha aad u yaabayso. Dhalinyaradaas xitaa waxaad arkaysaa waa dhalinyaro inta badan biyo ururisa oo lacag iska ururiso, dadka biyo inay u shubaan oo dadka abaaraha uga birmadaan doonaya. Gobolka Jarar dhammaantiiba way gaadheen. Xitaa xagga culimaaudiinka waxaa jira garabka sixidda inay qaab garabka sixiddu xitaa uga gaadho culimaaudiinkii iyo dadkii wax fahansanaa, dadkii wax bartay, dadkii damiirka nool lahaa, dadkii dareenkoodu uu taagnaa, dadkii fahansanaa systemkan inuun ahayn mid sii socon kara, sidan inaynan ahayn si bulsho lagu wadi karo, laguna hogaamin karo, heerna lagu gaadhsiin karo.
Waan gartay. Dhalinyaradaas ka kooban garabka sixidda ee jooga degmooyinka, ma jira iyaga wax dhiba oo kasoo gaadha xukuumadda deegaanka?
Waxaa la ii sheegayaa degmada Dhagaxmadow wararka iga soo gaaraya ayaa sheegaya in maamulka degmada Dhagaxmadow ay isku dayeen inay dhowr dhalinyaraha dhibaato gaadhsiiyaan, iyagoo ku eedeynaya inuu garabka sixidda gacan in garabka sixidda ay yihiin, laakiin waa u hirgeli weyday. Bulshada iyo shacabka oo kalsooni buuxda aan ku qabnay darteed ayay degmada Dhagaxmadow si toosa uga soo horjeedsatay arrinta.
Waan gartay. Waxaa jiray lacago la isu soo sawirayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay guud ahaan gobolka Jarar, taas oo sida xaqiiqada ay jirta ay tahay lacagtii BSMB da. Arrinkaas iyada maxaa xog dheeraad naga siin kartaa?
Lacagtaas way jirtaa, waxaa weeyaan lacagtii BSMB da, laakiin lacag dowladda ay bixisa maaha. Qorshaha BSMB du waa qorshe weligiiba la qaadan jiray. Wuxuu qorshaha BSMB du qorshayaal badan buu lahaa, quudin buu lahaa, kuwo wax qabanayuu lahaa, garanwaa bay guri jireen, laagahay buuxin jireen, wadooyinka waxyaaba noocaasay qaban jireen, meelaha laagaha iyo waxyaasay buuxin jireen. Dadkaas weligood bay qaadan jireen lacagtaa, wayna shaqayn jireen, weliba shaqa ay qabteen bay ku qaadan jireen, bilaash kumayna qaadan jirin. Dad garanwaa guro oo wadooyinka garanwaa ka baxayo, qabale walbaana wuxuu leeyahay kootaa uu leeyahay oo uu qaato. Lacagtoodii nooca ahayd way jirtaa. Dowladdu waxay u bedeshay lacag deeq oo caawina iyadu siisa. Haddii ayba dhacdo inay caawin quudin oo ay dadka iyagu siiyeen ay tahay, miyayna ka haboonaateen bulshada intay meel isugu keenaan hadday iyagu bixiyeen bool xaggu aadalkooda hadday u raacnaba, bulshada intay meel isugu keenaan inay meel ku quudiyaan, meel ku xanaaneeyaan, meel ku ogaadaan, intay 700 oo riyaal u keenayaan, miyayna taasi ka haboonaateen? Iyaga laftigooda isma weydiinayaan waxyaabaha bulshada isweydiin karto. Waxay moodayaan dadku inayna waxay fahansan yihiin aan la fahansanayn. Iska daa quudintaaye, waxaa dhacday lacag 64 milyan, 64.3 milyan oo bangiga adduunka uu ku deeqay. Lacagtaa 38 milyan baa lasii daayay. Madaxweynuhu waa kii lagu wareejinaya arrintaa, waad arkaysan. Arrintii noocaa markii lagu wareejiyay, waxaa jirta 20 milyan oo maanta Sidaamo ugu dambeysay, 20 milyan oo bir oo deegaanka ugu soo deeqday. Lacago horoo deeq ahaa oo deegaanka la siiyey baa jiray. Waxaasoo idil wax deegaanka soo gaadhay ma jirto. Annagu waxaan leenahayba Iraaq keentay caydha Yaasiin. Wixiiba haddii la keeno deeq walba nala soo gaadhsiiyo, yaaba masaakiintii danyarta Yaasiinba Iraaq keentay caydha Yaasiin. Dadkani dad wax soo gaadhsiinaya maaha. Annagu caalamka xitaa dadka federaalku xitaa hadduu wax nagu caawinayo, raashinkay noo keenayaan isagoo karsana noo keenaan baa dhihi lahayn. Bay soo qaydhin haddii naloo keeno nalaba soo gaadhsiin maayo, dhexda loo kala goosanayaa. Niman macal dhagaxaanta liqayaa noo yimid.
Ugu dambeyntii, yaad fariin taada ugu dambeysa aad u duri lahayd guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar?
Walaal, anu waxaan fariin halkan uga dirayaa marka hore geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalahaygii Raaw Barre, wiilashaas oon halkan doonaya inaan tacsi uga diro. Labadii wiil ee sida xaqdarradaa loo dilay waa Sharmaako Cumar Cali iyo Cabdifataax Ismaaciil Bookh. Waxaan tacsi ka socota gobolka Jarar, dhammaan dhalinyarada gobolka Jarar, dadka damiirka nooli ku jiro, dadka danqanaya iyo dadka wax fahmaya iyo dhalinyarada garabka sixinta BB ee gobolka Jarar. Waxaan uga halkan aan tacsi uga diraynaa diiranyale Sharmaako Cumar Cali iyo Cabdifataax Ismaaciil Bookh. Waxaa kaloon aad uga xunnahay xadhiggii lagula kacay Xabiib Xaaji Cabdiqaadir Jihaad, la taliyihii hore ee xafiiska warfaafinta DDS, iyo injineer Maxamed Bashiir Jaamac oo ahaa ganacsade, iyo Cabdulaahi Gisile, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda DDS. Arrintaasna aad baan uga xunnahay. Waxaana halkan iyadana fariin aan uga sheegaynaa dowladda degmada, waxaan halkan fariin uga faraynaa degmada Cadaadle, maamulka degmada Cadaadle, dhalinyarada yaryarayd ee Cagjar dhown lahayd ee ay xidhaan eena qaangaarin, ee xilligii qaangaarhka oo sharcigu qabanaya inaan gaarin, inay iyaguna sii daayaan. Haddii ay sii dayn waayaan, waa inay dhalinyarada dhammaan gobolka Shabeelle ay ka kacaan arrinta kana boodaan. Waayo waxaa bilaabmay xilligii hore waxyaabihii laisku qabsan jiray in waxyaaba yarar carruur ay qaangaarin oo sharciga gaarin xitaa la qabsado. Nidaamkii in loo bedelo qabiil, nidaamkii in siyaabo badan loo bedelo, dowladnimadii in lagu ciyaaro. Waxyaabaha arrimahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ahaa madaxweyne Mustafa isagoo hadlaya ayuu wuxuu sheegay arrinta abaarta maruu ka hadlayey, wuxuu yidhi waxay u taallaa dowladda federaalka iyo baarlamaanku hana weydiiyaan. War baarlamaanka iyo federaalku, madaxweyne, iyaguna ku weydiinin, waa dadkaagii, miyaad awoodi karin inaad adigu u birmato? Miyaad awoodi karin inaad adigu samayso? Madaxweynuhu wuxuu kusoo qoray bejajka ama xabashidu qoraan in afgembi lagu samaynayo. Haddana wuxuu soo qoray afgembi baana lagu eedeeyey buu leeyahay. Ma isla afgembigaad adigu qorteed adigu sheegtay baad leedahay waxaas nagu eedeynaya mucaaradka? Midda kale waxaan u sheegaya dadweynaha deegaanka, waxaan halkan baaq uga dirayaa in waxa haystaa uu yahay xisbigii, waxa gudihiisa iskhilaafsan uu yahay xisbigii, xisbiga gudihiisa khaladaadka ka jira xisbiga gudihiisa la saxayo, xisbi kale guda meel kale kama soo weerarin. Inay oday dhaqameedku ka feejignaadaan inay kala dhex galaan arrinta xisbiga gudihiisa. Arrintu waa xisbiga gudihiisa, xisbiga gudihiisa haysasta. Waxa loo ordayaana waa shacabka, waxaan laga hadlayaa danta ummadda.
Danta ummadda haddaanu gobolka Jaranay kuma taageersin khaladaadka ay xukuumaddu wato iyo dhibaatooyinka uu madaxweyne Mustafa wado iyo nidaamka qabiilka uu abaabulayo iyo sida uu doonayo beelaha iyo dadka wada degan ee nabadgelyada ku degan ee abaartu saamaysay inuu dagaal qabiil ka dhex alooso. Arrimahaas oo idil waanu kasoo horjeednaa, waanuna diidannahay. Nidaamka sharciga, kan dastuuriga iyo kan dawliga iyo xeeroosaadka xisbiga midna ma qorayo in bulshada laysku kiciyo kursi darteed. War walaal, intaad Ilaahay ka cabsato, xilligayga hadday kuu dhammaatay, haddaad 5 sano kusii gaadhay, khadkaadba ka bixiya, aayar istajiyo ama iscasil ama bulshada waxaanu kuu soo dhigaynaa aayar qaado dhaliilahaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Faseex oo ka mid ah howlwadeenka iyo ragga ugu cadcad ee taageersan garabka sixidda xisbiga BB oo inooga waramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, iyo caburin iyo cagajugleyn lagu hayo, caburin, cagajugleyn iyo xabsi wadareed lagu hayo dhalinyarada gobolka Jarar, kuwaas oo loo diidan yahay inay cabiraan aragtidooda siyaasadeed.